Shir jaraa'id oo ay qabteen odayaasha deegaanka Cabdigeedi ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay ka warameen xaaladda deegaankaasi ee ku hareeraysan, iyagoo warbixin inaga siiyey xaaladaha kala duwan ee deegaanka, waxaana yidhaaheen sida tan.
Maanta waxaanu joognaa deegaanka Cabdigeedi oonu ka hadlaynaa. Waxaan salaamayaa saxafadda dowladda Somaliland, ummadda muslimka ee islaamka intaba waan salaamayna. Waxaan kaloo nu weydaaranaya nimanka halkan ka soo hadlaya, Lughaya iyo Gargaara iyo Garbadadar, dee wax ka maqan anagu moogi. Damac ayaa la wadaa. Nin kale maanta haddana Cabdigeedi waxa weeye Lughayna waa Saylac, haddana Cabdigeedi Maroodijeex buu ka tashan yahay. Ciddii lahayd baana u tashanaysa, cidda ku soo bu-aysa ha ku soo lugay. Yaa waxa weeye halkan imanka ragga layga magacaabayo inay gacan jarab ku jiro, bal waxaad tihiin subsada, fidmadiina way badantay, waa laydinka fadhiyi lahay. Maanta Sacad Muuse ka talinaya Ciise intii halkaa alla dhigay, dhagaxba halkii alla dhigay buu yaala. Dee haddii nabadiidi deeqi weyday oo annagana maanta noo soo tallaabsatee, dee kaale waxaa ka heshaa baa leeyihi.
Hadallahaasoo yarnoo noqonayo beryahan, hadalladaas waxay nagaga socdaan Lughaya, Gargaara, Garbadadar. Waxaan leeyahay haddii la kala xishoon waayo waa la kala cabsoon. Waar calan ba inaga dhexeeya Somaliland la yidhaaho, laakiin dalku inagama dhexeeyo. Ilaa nabadii hurdaa maxaa kaa dhex yaallay adika? Bal hal aad keliyoo baydoo aad ku leedahay oo meel taagan oo la sheegi karo kuuguma jirto sooyaalka taariikhda. Lughaya ninkii ugu horreeyey oo dabka u horshiday nin reer Cali Caddo abuu ahaa, nin Geliida Cali Caddo abuu ahaa, Ismajaluu ahaa. Gargaara magaceega waxaa la odhan jiray Beeyo Dawaale. Garbadadar labadii nina u horfuray, midna Daahir Furin luu ahaa, midna Xasan Gaafan uu ahaa, midna reer Cigaal buu ahaa, nina nin Sacad Muuse abuu ahaa. Taariikhda dhulku adeer waa sidaasi. Waxaad ahayd marti la taalla reer Cawl oo inan u ah, wax tala ah oo halkaa kuu taallay may jirin. Nabarradii hore oo 80kii iyo 90kii u dhexeeyeyna waxaan siistay dowladnimo iyo calan, adiguna waxaad siisatay kolba meel aanad lahayn ood isku qaado. Ragga meelahan ka soo hadhadlayaa haddii ay waxaa joojin waayaan oy faraha kala bixi waayaan, carruurtooda waxay la qaban doonaan guri tiin leh uu Fiqi Aadan ugu sokeeyey la tegi iyo boon oo wallaahi ah. Taasina ninkii meelahan ka soo hadhadlayow ku biyacab. Ta labaad, Ciise iyo Isaaq maalintay dhiig la daadiyo ay taagan tahay waa rag walaal oo jiidhkaa isku damqada. Adeerow dhibaatadaa aad geysateen oo damaca aad ku geysateen, waar inaanu debinta wada cunayno maanay aanay kuwa hadhadlayow waayaha inaanu debinta annaguna cunayno miyaanayn aanaynu ogeyn. War ma rag walaal oo isku damqan waaya ayaanu nahay. Haddii aanay labadaa reer isku damqanayn, tii shalayba ismay raaceen. Lughayana waxaanu laga dhisayaa iminka now marka la bilaabo taaladii Cabdilaahi Isaaq. Waa in lagu xakamo, waa mujaahidkii ugu weynaayo ku duldhintay buu ahaa.
Salaantaa ka bacdi, dembigeenna horta Allaha dhaafo. Waxa weeye dadkan haddii Alla baydankeed leeyahay waxaan ahayn ismoodaya, horta way dib ha iskugu noqdaan, waxaa isweydiiyaan, naftooda hala tashadaan. Sababtoo ah waxyaabo badan baa dhacay ilaa dagaalkii SNM waad ogeydeeno way dhacday. Haddii ay dhacday halkii aad tagteen waa ogeydeen. Lughaye waa waddanka Somaliland bay ka mid tahay. Midda kale, deegaanka ina hariir madaxyaraa tahay, aqoon dheer baynu isku leenahay, waynu isgaranaynaa. Waxa weeye intii Afweyne dhulka isa saarsaaray oo waddooyinkaba isku wada qalloociyo, waddo walba waddo kala jiirsiiyey unbaad waxaan la soo baxdeen. Wixii Afweyne wuu dhacay, waa laga baxay.
Dadkii islaamka ahaa ee meesha ku wada noolaa, kii dembiilahaa dembigii waxa loogu dhaafay. Dee nolosha dadka nool maanta idiinma muuqato, idiinma muuqato. Kolba reer baad dulbaxaysaan, kolba reer ayaa dulbaxaysaan oo deegaankiisii iyo halkii Ilaahay ku ogaa ku qabsanaysaan. Ilaahay baa dhulka sameeyey, Ilaahay baa le. Haddana ninba meel buu ku abuuray, uu deji, uu dhigay, uu isagu halkaa u abuuray dadka. Marka waxaa le faraskii baxayaa fiinba fiinbaa buu socdaa. Ninkii baxaya waxaad ku garataa kolba meel aanay waxba ka olin buu salooshaayuu faraha la galaa, faa'iidana kama qaado. Waxa weeye hadday lukayo tahay iyo hadday gargaaro tahay iyo hadday tahay garba dadar